Daawadayaal, san hore idinku joognaa, hadda waxaan ku sugannahay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo iskugu yimaadeen xubnaha ugu sarsareeya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Imka horteeda waxaa fadhiya wasiirka diinta iyo waqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo isagu maanta salaadii ciidda tukanayay masaajid mise jaamica weyn magaalada Hargeysa. Ugu horreyn, maanta ka warran dareenkaaga ciidda, wasiir?
بسم الله، الحمد لله والصلاة والسلام. كل ما أنتم مالين فرحات وما إلهي سبحانه وتعالى فرحة وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون بقى الله سبحانه وتعالى. وكو فرحان خير كلاهي سيي. Marka maanta maalin farxadeed weeye.
Yaad salaamaysaa munaasabadda ciidda?
Dabcan salaanta u horeysa waxa weeye salaanta madaxweynaha iyo naa'ibkiisa oo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan golaha wasiirada, golayaasha baarlamaanka, shaqaale weynaha Somaliland iyo dhammaan muslimiinta meel joogaanba, muslimiinta meel joogaanba, muslimiinta Somaliland, Soomaaliya, Afrika, Yurub, meel kasta waxaan leenahay asalaamu calaykum, taqabal Allah mina wa minkum saalix alamaal. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan ummadda muslimiinka iyo shacabka reer Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha ku-xigeenka, labada marwo, dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo bisha Rabadaan ee barakaysan. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dhaqankana waxaan leeyahay shaqaalaheeda meel kasta aad joogtaanba ciid wanaagsan, ciidul caafiya. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, ciid wanaagsan.
على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan jeclahay shacbiga reer Somaliland gaarsiiyo horeyna ciid mubaarak. Ciidan ciiddeedaynu ku gaadhno insha Allahu nabad, ictiraaf iyo nabadgelyo. Ciid mubaarak dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hambalyo u dirayaa dadka muslimiinta oo dhan meelay joogaanba, khaasatan dadka Somaliland gudaha iyo qurbaha waxay jooga. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Ilaahayna ku gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Dadka muslimka iyo Soomaali oo dhanna meelay joogaanba Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer ha siiyo.
Cabdiraxmaan Liibaan, waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Somaliland ama shacabka caalamul Islaam meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan khaasaan u salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dadka muslimiinta ah oo dhan, markaa iyo waalidkay, aabbahay, hooyaday, walaalahay dhammaan oo jooga daclada adduunka. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta hambalyo, taqabal Allahu mina wa minkum, ciid mubaarak.
Wa antum bikhayr bayaan leeyahay insha Allahu tacaala. Bishaa bisheedana waxaan baryaynaa in Ilaahay nabadgeliyo, Ilaahay uu inagu gaarsiiyo. Saxaafadda haddaad tihiin waa mahadsan tihiin sida wanaagsan ee dadka haddii alla yidhaahdaa wax uga qabanaysaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Dhammaan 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 Somaliland, yar iyo weyn, haddii alla yidhahda waxaan leeyahay tahniyaduna ayaan wada dirayaa. Waxaan kaloo salaamayaa xaasaskayga iyo ubadkayga iyo dhammaanba wixii yani maarkaysa magacayga iyo muuqayga yaqaanba waa salaamaya. Alxamdu lilah rabbilcaalamiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu maanta salaamaynaa ummadda muslimka oo dhan, reer Somaliland, ummadda Nebi Maxamed oo dhan caleyhi salaatu wasalaam. Waa ciid khayr qabtoo barakaysan. Ilaahay soonkii ay naga aqbalo, cibaadadeena iyo camalka saalax oo dhan Ilaahay aynoo siyaadiyo oo aynagu manaysto subxaanahu wa tacaala. Waxaa si gaara aan Ilaahay ugu xamdi naqaynaa nabadda maanta xagga bariga ka soo cusboonaatay Somaliland ee aynu hore ugu baaqnay, in badan aynu raadinaynay, in badan aynu ku tilownay. Ilaahay taas aynoo rumeeyo, Ilaahay amnigiisa iyo iimaankiisaba aynoo siyaadiyo, aynoogu deeqo subxaanahu wa tacaala. Waxaa si gaara aan Ilaahay ugu xamdi naqayaa iyadana doorkan sida ummadda muslimku ay sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey intan dambe ay mar u wada soonto ee ay mar u wada ciiddo. Tawfiiqda cusub ee Ilaahay muslimka ugu deeqay waa mid qiimo leh oo aan la seegi karin oo aynu Ilaahay ugu xamdi naqayno. Waxa aynu xusuusannahay ilaa beri dhaweyd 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 oo soo dhawaaday in muslimku ay laba jeer kala soomi jireen oo saddex jeer kala ciidi jireen mararka qaarkood, oo dadku inala yaabi jiray oo la odhan jiray, qolyada Faranjigu ay odhan jireen, annaku dayaxanay dad muslimkii garanba waayeen meeluu marayo iyo meel ay ugu hagaagaan. Gelinkii baanu annaku markaan doonno aanu dalxiis tagnaayo ka soo noqonnaa. Soomaad garan. Marka waxa weeyaan wax raxmad cusub oo Ilaahay u soo dejiyey muslimka. Ilaahay tawfiiqda xagga siyaasaddana ay noogu deeqo haddaynu reer Somaliland nahay iyo muslimka oo dhanba haddaynu nahay. Waxaynu rajaynaynaa haddii Alla yidhaayo Ilaahay inoo weydiinayaa, aynu weydiisanaynaa sanadkan sanadkiisa in sidan weliba si ka sii wanaagsan in Ilaahay aynu ku ciidno oo aynu bashbash iyo barwaaqo ah oo ay inagu manaysto subxaanahu wa tacaala.
Oo horumar ah, horumar ah, horumar baynu u baahanay haddaynu Somaliland nahay, haddaynu ummadda muslimka nahay, haddaynu Afrika nahay, haddaynu Carabta nahay. Horumar baynu u baahanay qayrkeena aynu ku gaadhno oo aynu ku dhaafno oo aynu if iyo aakhiraba aynu u ayna haddii aan la yidhaha. Saasaynu Ilaahay weydiisanay. Waa tan Somaliland ay u diyaargaroobaysa doorashooyinkii dowladaha hoose iyo kuwo kaloo ka dambeeyo baarlamaankii haddii aan la yidhaha, madaxtooyadii iyo dimuqraadiyadda. Ilaahay mid khayr qabta aynooga dhigo tubtan ay Somaliland cagta saartay, mid uu Ilaahay raalli ka yahay oo shuuradiisa ah oo diinteenna iyo dadkeenna iyo dalkeennaba ay u aayaan Ilaahay aynooga dhigo tiisa ah insha Allahu tacaala. Isaguma nidaam wanaagsan leh ayaynu weydiisanay. Waxa aynu rajaynaynaa haddii alla idhaa in reer Somaliland ay arrimaha si nabadgelyo ah oo gobonnimo ah oo xilkasnimo ah oo heer sare ah oo aragti dheer ah ay uga qayb galaan baynu rajaynaynaa haddii alla idhaa, oo midnimadeenna iyo ummadnimadeenna aynu ku xoojinay, aynaan ku qaybsamin oo aynaan tafaraaruq iyo dhibaatooyin kale aynaan la iman. Qolyaha siyaasadda ku jira waxaan ugu baaqayaa in ay wakhtiyada soo socda ee ololayaashu ay bilaabi doonaan haddii alla idhaa in dareenkan ciidda iyo soonka iyo ramadaanta ay ku dhaqmaan. Shalayto waxaanu ka qayb galnay aas nin aad iyo aad masheekhdii caanka ahaa ee waaweynaa, alla weynaa waaxide, Sheekh Maxamuud loodhan jiray, oo adduunkaba aan filayo maanta inuu ka mid ahaa dadka ugu da'da weyn adduunka oo dhan, maaha Soomaaliya. Waxaa da'diisa lagu qiyaasay ilaa 135. Adduunkaba dadka ugu da'da weyn ayuu ka mid ahaa. Allah naxariisto. Waxaan uga socdaa wax kale maaha, Cabdiraxmaan Ciro oo aniga runtii aanaan aqoon isu lahayn ayaanu aaskii ku kulannay. Gooni baan ula baxay Cabdiraxmaan Ciro, waxaan ku yidhi: "Waliya Cabdiraxmaan, ururadan iminka aynu ka mid nahay ee ay siyaasadda qorshaysan ee ololayaashu ay fooda inagu soo hayaan haddii aan la yidhaah, waxaan ku talinayaa oon soo jeedinayaa in aynu uga qayb gallo si aynu ummadda ku midayno, aynaan u gelin si ummaddu ay ku qaybsanto oo aynu iskaga hor keenno oo ay ummaddu isku nacbaysato oo ay ummaddu tafaraaruq iyo dhibaatooyin u keeno si ay aan ahayn, ee si ummadda midaynaysa oo walaalaynaysa oo dhinac u wada jeedinaysa oo aanay dhibaata ku jirin ayaan soo jeedinayaa in aynu ummadda u bandhigno oo aynu ugu tirowno oo aynu uga qayb galno." Kuwa kalena saasaan soo jeedinayaa naga maqnaa. Sidaasaan annaka qorshaha iyagu uu yahay in ummadda danteeda iyo midnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo gobonnimadeeda in loo wada guntado. Saasaanan ugu baaqaya wax layaale wixii siyaasad ku jira, ama muxaafad ha ahaadeen ama mucaarad ahaadeen, annaka waana laga helayaa, kuwa kalena ayaan laga waayin haddii alla yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan ummadaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ummadda reer Somaliland gudaha iyo dibadba, waxaanu leenahay Ilaahay sanadkaa sanadkiisa inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, camalkii wanaagsan aynu soo shaqaysnana Ilaahay aynaga jasaasiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid maalin anta bikhayr. Magacaygu waa Farxaan Maxamed Cabdi. Waxaan halka salaamaya dhammaan ummadda reer Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel kasta jooga ummadda islaamkaba. Assalaamu calaykum.
Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo isugu yimaada dadweynaha tiro badan. Dhankiisa badan weydiin inaan dhinacayga taagan salaamaha walaal ugu horreeya salaam Saciid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Yunis. Horta waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, ciidamada qalabka sida, booliska, militariga, asluubta, ciidanka madaxtooyada, dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay munaasabadda ciidda, ciidda Ilaahay bashbashay barwaaqo nagu gaarsiiyo. Waxaan kaloo salaam u dirayaa ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, idinkuna hawl qaran baad haysaan. Waxaan kaloo salaamayaa waalidiintay iyo faamiligayga iyo asxaabtayda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacayga waa Yurub Xarir Daahir. Marka waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaa sanadkiisa bashbashii barwaaqan idin rajeynaya, ictiraaf khayr qaba. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa dowladdeena reer Somaliland oo dhan baan salaamayaa, madaxweynaha salaamaya, madax ku-xigeenkaan salaamayaa, dhammaan ummadda islaamka o dhan baan salaamaya, walaalahay oo dhan waan salaamaya, walaalahay oo dhan baan salaamaya dhammaantoodba, ummadda islaamka o dhan waan salaamayaa, ururka Xaqsoor waan salaamaya, iyagana waan salaamaya, odaygayga waan salaamaya Xasan Ciise Jaamac, dhammaan taageerayaasha reer Xaqsoor dhan waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hooyada Maxamed Ilkacase waxaan salaamayaa, ayeyda Isaale Cabdilaahi waxaan salaamayaa, ayeyda Caasha waxaan salaamayaa, adeeraday waxaan salaamayaa, eedooyinka waxaan salaamayaa, habeerayaasha waxaan salaamayaa, maatiyaasha waxaan habeeraagay waxaan salaamayaa, waxaan leeyahay ciid mubaarak.